Qof walbana waxaan rabnaa inaan tusino haddaan Soomaaliya nahay in uu dhammaaday wixii la dhihi jiray hadal, inuu dhammaaday oo loo gudbay shaqo, in loo gudbay. Heshiisyada aan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwo waraaqdooda keliya ku yaalla, waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiya ay ahaanayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan wasiirada saaxiibada ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir saaxiibkay Maxamed Jubbaland, wasiir Cabdalla Galmudug, wasiir Xasan Samigay iyo wasiir Zakariya. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan kaloo salaamayaa martida kaleeto oo nooga socota dhammaan dowlad goboleedyada wafdiga maanta nooga yimid. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo uu hogaaminayo xogayaha. Runtii waxay ahayd shaqo maaragtay maalmahan o dhan loo fadhiyey, annagana aan bandhigeedii haddaan nahay heer wasiir aada noo soo bandhigaysaan oo halkaan aan inkaga fadhino. Intaa kadib, dabcan markii la yidhaha heshiis, waxa uu ka yimaadaa madaxda siyaasadda. Heshiis siyaasadeed waxa uu ka yimaadaa madaxda siyaasadda. Runtii waa uga mahad celinaynaa madaxda Soomaaliya inay ku dhiiratay heshiiska hanaanka cadaaladda Soomaaliya iyo heshiisyada kaleeto oo runtii qayb ka ah qodobada lagu dhamaystirayo dastuurkeena. Sida la sheegayba, ujeeddada waa howlgelinta heshiiska, sidii loo hirgelin lahaa. Waxaad soo qaadateen oo maanta aada noo soo bandhigi doontaan qorshihii lagu hirgelin lahaa oo annagu maanta isu bandhigayno oo heer wasiir aad maantana bari doontaan. Kadibna dabcan waxaan la wadaagi doonaa madaxda dalka oo madaxweynuhu u horeeyo iyo dowladaha aan saaxiib ka nahay. Qof walbana waxaan rabnaa inaan tusino haddaan Soomaaliya nahay in uu dhammaaday wixii la dhihi jiray hadal, inuu dhammaaday oo loo gudbay shaqo, in loo gudbay. Heshiisyada aan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwo waraaqdooda keliya ku yaalla, waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiya ay ahaanayaan. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaadato dhan waan uga mahad celinaa. Maanta meesha aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan, anigoo wakiil ka wada ah, waxaan diyaar u nahay inaan idin wada dhegeysano khubaradii kasoo shaqaysay, aqoonyahaankii kasoo shaqeeyeen hanaanka cadaaladda, sida loo howlgelin karo oo loo operationalize garaynayo. Marka waxaan rabaa inaan warkii ku dheeraada ma rabo. Waxaa la yidhahdaa waa markii la dhihi jiray hadal yar iyo hawl badan. Waqtigii waa lasoo dhaafay hadalla badan la sheego oo hawshuna ay yar tahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay dalku inuu dhaqaaqo, inuu ka dhabeeyo heshiisyada uu galayo, dastuurkiisa dhamaystirkiisa, dalkana laga saarayo hubaal la-aantii muddada dheer soo heysay. Halkan waxaan kaloo rabaa in laga faa'iidaysto heshiiskii ugu dambeeyey oo 27-kii bisha madaxda dalka ay golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen hanaanka doorashada dalka ay go-aan uga gaareen. Ayadana waan anoo wakiil ka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo saaxiibadii kale la jooga wasaaradaha kaleetana, waan bogaadinaynaa, waan ammaanaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Soomaaliya hore u socoto, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan kusoo wareejinayaa maaragtay.
Ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.